Galabta halkan dabcan waxaa soo xaadiray xulka degmada Shaxda. Macalinkii Shaxda ay la jooga waxay u gudbeen qaybta afar dhamaadka oo iyagoo sugaya ama dabcan wajahaya xulka gruubka kale ka soo bixi doona dabcan, iyadoo hadda iska cadday. Macalimo, soo dhowo. Galabta halkan waa timaadeen, saddex dhibcood iyo saddex gola qaadateen. Natiijada horta galabta soo arkayseen?
Natiijada waa natiijada aan sugaynay, aanu ku qanacsanayn. Shaqada tanna hore soo qabanay. Shaqada waxa weye welam baan leenahay degmada Shaxda. Shaqada waa noo dhamaatay, waxa noo dhiman waa laba game. Labada game insha Allah waxaan jeclahay xaniyana dhigano garoonka muddo aan kasoo ciyaarinay, aan macallin ka ciyaartoyna ka ahaa. Waan aaminsanahay insha Allah inaan koobka waxa weeye aan degmada Shaxda geyn doono afardhamaadka. Haddaan mar gruupka igu adkaa, gruupka dhimashada oo lislahaa degmada Shaxda waxa weye gruupka ma soo dhaafayso, aan xiniyeyga iyo waxa weye xiniyaha degmada ciyaartoyda wadno iyo annagoo wada isku duwaan kasoo baxnay. Waxaan aaminsanahay inaan koobkana degmada keyn karno insha Allah.
Laakiin ma la isdhihi karaa walaaca qabteen oo Dhudhub baa soo xaadiraysa garoonka, wararkaas suuqa ku jiray?
De kolba Dhudhub ciyaarta way lahayd, xaq bayna u lahayd, waana wax kan waa jadwal degsanaa. Annagu mar walba kusoo xaadirnay waxa weeye inaan game adag dheelno, ciyaartoydana waa cidna nagama maqneen, inaan game adag oo waxa weeye aan final la ciyaarnay galabta nooga dhigneed. Haddii gameku noo fududaadayna alxamdulillah leenahay, haddii la imaan lahaana dee garlabana kuwada qoslaan, waa laga badin lahaa ama waa badin lahaa.
Fariinta taageerayaasha?
Fariinta taageerayaasha waxaa leeyahay insha Allah waxa weeye wax noo dhima waa labada game insha Allah taageerada waxa weeye sii xoojiya insha Allah. Anaguna koobka idin keenaynaa Bob Stadium, annaga waxay noo kala xirnaan doonaa insha Allah muddada koobka aan qaadno insha Allah. Waan idin rajaynaa.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay, adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki, inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Abka Baraafo si fudud oo dhib yar uga dhex gooso tigidh shirkadaha socdaalka ee gobollada dalka. Haddii aad rabto inaad abkan aad hesho taleefankaaga gacanta, gal qaybta Play Store-ka ama App Store-ka, ku qor oo ku baadh magaca Baraafo, la soo deg oo ku shubo moobilkaaga. Wixii caawimo ah fadlan soo wac 2000 ama qaybta offline-ka *2000 4#.